Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Inta la kala bixbinaya iminka aan soo saarnay, iminka lasoo sheegay oo la kala bixbixinayo, la kala faahfaahinayo, kulligood arrinta waxay iskugu urursanaysaa Ilaahay ka cabsi, xaqi iyo baatilkii la kala bixiyo, runtii iyo beentii ay kala soconto idin yeelaya, idin yeelaya soo idinku yeelaya. Maadaama taqwo aad leedihiin, qalbigiin Ilaahay nuur iyo hidaayo ku rida, oo kolkaa wixii xun wixii kale aad gaargaranaysaa. Tan kale waxaad arkaysaan Ilaahay baa idin heelanaya. Waxaad arkaysaan xaq iyo baatilkii oo kala baxay yaad arkaysaan. Waa sida iminka duulaankii Beder dhacday wey. Ilaahay bay ka cabsadeen oo duulaankii bay galeen. Xaqi iyo baatilkii Ilaahay qalbigooda waa ku hanuunaya, waa u iftiimiyey. Tan kale xaqiina wuu baaba'ay, xaqiina wuu hirgalay, baatilkiina wuu baaba'ay. Kolka waxa weeye daa'imanba waa sidaa. Adiga haddaad Ilaahay ka cabsanaysid, sidii taqwadiisa dhabteeda adigu cabsanaysid, arrintaada idil Ilaahay baa ku hagaajinaa. Ilaahay wax hakinaa ma jiro, wax ka hor imaanaa ma jiro, wuxuu rabo samayn karaa. Haddaaba isaga ka cabsatid, waxa weeye isagaa irid kuu fura. Qofka gooni ahaantiisa waa sidaa, bulshada mu'miniinta gooni ahaanna waa sidaas wey. Maadaama taqwo Ilaahay aada haysaan, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, wuxuu kuu yeelay kala bixin xaq iyo baatilka la kala bixiyo, oo aduu qalbigaaga ay ku kala caddaadaan, xaq iyo baatilkoo la kala bixiyo, oo baatilkiina baabao, xaqiina oo hirgalo. Yaad arkaysaa in jidkii toosna oo caddaado, kaasaad helaysaan kow. Tan kale waxaad helaysaan wayukafir, Ilaahay wuu kafaaro gudayaa cankum idinku xaggeena sayi'aatikum, xumiyaalkiinana wuu kafaaro gudaa. Xumiyaalka aad samaysan Ilaahay wuu astura, ceebtaas wuu asturayaa. Wayakfir, wuuna dhaafaya, lakum idinku waa idin dhaafaya, oo dunuubta iyo sayi-aadka waxaas waa idin dhaafaya. Aakhira cuquuba laydinka cuquubadii aad ku mutaysateen laydinku qaadi maayo. Xumaantiinana wuu astura Ilaahay, wuu kafaaro guda, waana la dhaafayo. Aakhira cuquubadii aad ka mutaysateen laydinku qaadi maayo. Saddexdaa shay baad helaysaan haddaa Ilaahay ka cabsataan. Yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum, wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiimi, fadli weynkii oo saaxiib ay wey. Fadligaas oo kale isagun baa laga heli karaa. Fadliga intaa la eg, adiga oo xaq iyo baatilka ku kala caddaado, qalbiga Ilaahay ku iftiimay, oo haddana ishaada aad ku arkaysid xaq iyo baatilkii inay kala socmeen, oo xaqiina guulaystay, baatilkiina dumay markaad arkaysid, oo haddana dembi dhaaf kuu weyliyo, cuquubadii oo ku mutaysto lagu dhaafo, waa fadligaas, waa fadli weyn wey, Ilaahunba bixin karo. Fadli aad iyo aad u weyn oo aan la heli karin wey. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu. Kolkii hore waxaan soo wadnay mu'miniinta siday ku ahaayeen Mako iyo maanta cizigay leeyihiin duulaankii Beder kadib. Nebigiinana siduu ahaa yaa la sheegaya, siduu kolka hore ahaa oo Ilaahay siduu ugu hiiliyey. Bal taana feeriyaa la leeyahay, taana feeriya. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, yamkuru ay makrifalayaan, bika adigu ay kugu makrifalayaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey ay kugu makrifalayaan, si ay wax ku yeelayaan ee shooqoolaad ay ku samaynayaan. Maxay kugu makrifalayaan? Liyuhbituuka, inay ku sugaan oo Maka ay kugu sugaan. Way ku xidhayaan ama way ku xabisayaan ama guri bay kugu haynayaan, saas oo kale. Huwa amase yaqtuluuka, inay ku dilaan oo wadajir ay kuu dilaan, oo amase yukhrijuuka, inay ku bixiyaanoo ardu Maka ay kaa bixiyaan, meel kaleo aan maaragtay dadkaaga aan ku dhoweyn oon meel kale laga aqoonin adoo ay ku geeyaan ay samaynayeen. Waxaa weeye markii mu'miniinta ay soo haajireen ee Madiine ay yimaadeen, ee iyagii Ansaar ay isla qabsadeen, ee meeshii cizi ay ku heleen, ee Qurayshna ay og tahay maanta inayna Madiine ku duuli karayn, ay is og tahay, oo nabigeenana weli oo joogo Maka, iyo Quraysh aada u tashatay. Way tashatay, waxay yidhaahdeen: waad arkaysaan Muxamed dadkii ku xirnaa way baxeen, Madiinay tageen, reer Madiinana waa isla qabsadeen. Kolkii meeshii waxaa ka soo baxday awood. Hadduu isaga u tago oo isaga inaan hayno maya, hadduu isaga u tagaay bes wey, kolkaa anaga waa inoo dhammaatay, waana lagu soo duula.
Hadduu isaga u tago, kolka isaga aan ka xanibno, isaga aan sakay aan ka nidhaahno intuuna bixin. Dadkiisii way baxeen, isagaa ka haray iyo waxyaalo aan saas oo kale ahayn. Xaggaasay tageen, dowlad yar bay ka dhisteen, isagaa la sugayaa. Kolka isaga aan tallaabo aan ka qaadnay ku tashadeen. Habeen bay isugu tageen meel. Ra'yigii baa la bedeshay. Qaar waxay yidhaahdeen waxaan yeelaynaa aan hayno, xarig ku xirxirinaya, xabisnaya, guri ku haynayaaba ilaa inta arrintiis ka noqonayso aan meesha ku hayn, yuusan bixin. Intaan iyaga intaan isaga meesha ku haynaba kuwaas naguma soo duuli karaan, ilaa isaga gacanta noogu jira. Qaar saasay soo jeediyeen. Kolkaa qaar ba soo jeediye waxay war taas tale ma ah. Beri waxa imaan doono niman idinka xoogo oo idinka fujiyaa imaan doono. Kolka taasi tale ma aha layidhi, gacantiisa waa laga saari karaa. Qaarna waxay yidhaahdeen aan intaan qaadno meel aan laga oqoonin isaga oo dadkana ayna is oqoonin aan geyno, halka aan kaga tagno, aan sharkiisa aan ka raaxaysano, dhibaatadiisaba aan ka raaxaysano, intaan qaadno meel aan geyno yidhaah, aan fogeyno. Qaarna waxay kolkaas qaarna waxay yidhaahdeen waar waa la ogtay ninkan soo u hadal macaan yahay oo dadka soo u kasban og yahay oo dadka sida wax uga dhaadhicin u yahay ogtihiin, meeshaad geysaanba dadkaasi way u riyaaqayaan, way la qabsanayaan, kolkaa isaga iyay raacayaan, dadkaasaaba idinku soo duulaan haddaad bixisaan. Kolkaa midba waxaa soo kolkaas Abijahl soo jeediyey, waxay yidhaahdeen aan dilno, markaan dilaynana hal nin dili maayo, waxaa dilaya qabiilooyinkeenna oo meesha degan oo idil, qabiilo kastaba ninka ugu fiican oo ugu geesanimo badan ha keento, intaasoo dhalinyaro oo xoog badan oo intaasoo qabiilo ka tirsan ha yimaadeen. Kolkaa intaasoo qabiilo dhalinyarada ka timida dadka ka soo ururay hal mar seefta ha wada saareen, ha wada dileen, ha wada dileen. Kolkaa nimankii reer Banu Haashim kolkaa waxay noqonaysaa arrintoodii ma qabiilooyinkaasoo idil lama dagaalami karaa. Kolkaa inay diyi raalli ku noqdaan bay bilqasab ku yihiin, maxaa yeelay intaasoo qabiilo yaa dilkiisii wanaagsatay. Kolka hal qol lama dagaalamayaan, intaasoo idil lama dagaalami karaan. Kolka diyay qaadanayaan, diyadna diyaar baan ulanahay buui, diyadana diyaar yaan ulanahay. Saasay ku tashadeen. Markay saas ku tashadeen iyo Ilaahay u soo waxyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caawa waxay yidhi caawa aan fulino, caawadan soo socota aan fulino arrintaas. Waayahay wey. Raggii baa lasoo uruurshay, meeshii baa lasoo keenay, gurigii oo ku jiray iriddiisa yaa lasoo dhoobay. Waxaa la caawa noogu dambaysi ay tahay wey. Kolka isaga guriga ku jira, Malaku Jibriil baa Ilaahay usoo waxyooday, wuxuu yidhi caawa guriga ha seexanin, gurigaaga caawa ha seexanin, waxaasaa jira. Kolka nin Ilaahay la haayo miyaa adiga wax ka qaban kartaa? Kolkaasuu sayidina nabigeena wuxuu u yeeray Cali oo yar, wuxuu yidhi adigu caawa meeshayda seexo, go'an hubin jiray oo cagaarnaana isdul saar, ha ku moodin inaa anigu meesha jiife, meeshaa jiif, iska jiif adugu. Iyagu ma raba inay guriga soo galaan, markuu soo baxay dilay leeyihiin moogta. Ammaanooyinkiina wuxuu yidhi waan baxayaa, wixii ammaano ahaa ama ilagu lahaa saas oo kalena adigu iga fulfuli, iga oofi bes. Waayahay, isagaa meeshii seexday, iyaga oo meeshii hurdo unbaa lagu rido, meeshii bay luloodeen, way seexdeen kuwii ciidanka meesha ah. Nabigaa soo maray, intuu wejiga carro kaga shushubay iyuu dhaafay, wuu ka baxay. Aroortii waxay leeyihin isaga wuu jiifaa, waa kaa maradiisi go-iisa cagaarna, iyagu saasay leeyihin. Markii aroortii soo toosay la yidhaha haye, Cali baa meesha ka soo baxay oo aayo Maxamed wey, ma ogi buy. Kolka nabigeena wuu baxsay, waa kii tegey Jabal Thawr, raadkiisay gureenoo marka dambe raadkii waa ka lumay ilaa buurta ay fuulaan ee god ku yili ay fiiriyaan. Godkiina Ilaahay baa ka daboolayo. Waxaa weeye godka caaraba ku dhabatay gebigiisaba, dee meel caara ku dhabatayna meel dad imi kusoo dhawaaday ma ah. Hadduu xali soo gali lahaa caaradaani Maxay tahay? Saddex meel meesha ku jiro sidiiba Ilaahay ku bixiyey. Bal arrintaasi ogaada layidhi oo kolkaasuu Nabi Maxamed dadkiisii u yimid, muhaajiriintii ansaartii oo Madiino joog saas ugu yimid. Bal arrintaas xasuustaa layidhi, Ilaahay sidaas wax idinla qabtay. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow yamkuru ay makarfalayeen bika adaga ay kugu makrifalayeen alladiina kuwii, macnaa shirqoolaad ay ku samaynayeen wey, alladiina kuwii kafaruu kufriyey. Maxay kugu makrifalayaan? Liyuthbituuka inay ku sugaanoo Maka kugu sugaan, ow yaqtuluuka ama inay ku dilaan, dilka isugu geysteen markii dambe, ow yukhrijuuka ama inay kaa saaraan magaalada Maka inay kaa saaraan. Wayamkuruuna way makrifalayaan si ay wax kuu geystaan yay ku makrifalayaan. Wayamkuru llaahu Ilaahayna wuu makrifalayaayo si uu maanta ma arkaysaa makrigooda u celiyo oo adigu kuu badbaadiyo ku makrifala. Iyaguna waxay u xeelaysanayaan, shirqoolaad u samaynayaan nebigaas inay waxyeeleeyaan. Ilaahayna wuxuu u makrifalayaa nebigaas inuu ka badbaadiyo. Kolka laba makri oo isu dhow ma ah, laba makri oo isul samaynaya, laba nin baa yaa iskhadaacaynaysa oo shirqool isu samaynaysa. Kolkaasi labadii nin midkood kan kale wax alle wuxuu samaynaya nal baa ugu shidanoo wuu la socdaa, kaa kalena kan wuxuu samaynaya lama socdo. Labada makrigooda maskusiba u hirgala? Uma hirgalay. Iyagu wax alle waxay samaynayaan waa lala socdaa, Ilaahay baa og. Laakiin Ilaahay wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu hor samaynaya waxba kalama socdaa. Kolka laba makri oo isu dhow ma ah. Iyaguna makri bay falayaan si nebiga ay u shirqoolaan wax u yeelayaan. Ilaahayna wuu makri falaya si nebiga u badbaadiyo makrigooda u celiyo faashil ugu dhow. Wallaahu Ilaahay khayrulmaakiriina kuwa makriga sameeya kan ugu khayr badan wey. Makriga yacni waxaa loo jeedaa makri ma aha mid xuno Ilaahay dadka u samaynaya ma. Makriga waxaa loo jeedaa Ilaahay oo samaynaya sida arrintiisii xaq ahayd oo u fuliyey wey. Isaga maxaa yeelay isaga awooddii waa u leeyahay, cilmigii waa u leeyahay, wax kasta u leeyahay, kuwa kalena waxba ma haystaan. Arrintaas bal xusuusta la yidhi inay dagaalka in Ilaahay wuxuu idinku yeeray inaad nooleen idinku jirto oo idinku dantiin ay tahay. Waidaa tutlaa, kolka xumiyaalka ay samayn jireen baa la fiirinaya gaalada, kuwa gaalada. Waidaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim kuwaas mushrikiinta ah aayaatunaa aayadaha iyaga haddii lagu aqriyo oo soo degay qur'aanka ah, qaaluu waxay yidhaahdaan qad samicnaa waanu maqalnay, aayadaha waanu maqalnay yidhahda. Aayadaha Nabi Maxamed akrinaya, Nuux buu ka sheekaynayaa, Huud buu ka sheekaynayaa, wuxuu ka sheekeynaya reer Caad iyo reer Thamuud, dadkaasuu ka sheekaynaya sheekooyinkaas waanu maqalnay yidhi caynkaas oo kale ah. Low nashaau haddii aan doonno laqulnaa waanu odhan karnaa mithla haada kan kadi qur'aankan wax lamid a waan odhan karnaa. Waxay samayn jireen intay tagaan qaarkood dhulkaas Furuska iyo dhulkaas intay tagaan ayay soo dhegeysan jireen dadkii hore waxyaalaha laga sheeg sheegi jiray, yacni wixii laga soo qori jiray, hebel baa sidaas ahaa, geesinimadii sidaa ahayd, halkaasuu qarribay, boqor hebel baa sidaas ahaa, saas oo kale sheekadaasay soo ururinayaan. Kolkaasay Nebi Maxamedna wuxuu ka sheekaynayaa Caad iyo siday ahaan jireen oo u waaweynaayeen iyo anaga sheekadaas oo kale baan idiin haynaa wey. Markuu nabigeena meeshan oo isaga dadka ku hanuuninayo oo dadka ku urursado, iyaguna sheekada kale dhinaciisa ku qabanaya, ay leeyihin kaale anaga idin sheekaynayna. Raggii waaweynee Furs ahaa, Rustum iyo Isfandiyaar iyo raggii la oran jiray, raggaas hore taariikhdooda siday ahaan jirtay yaan oona idinka sheekaynayna. Soo dad horan kama sheekaynayo, tii kale annaga idin hayno wey. Kolka wuxuu isaga sheegaya oo kale waan oran karnaa wey. Kolka ma aha macnaha waxaan qur'aan ma aha wey, Ilahay xaggiis ka yimid, isagaa samaystay wey. Maadaama isaga samaystay annagana waan samayn karnaa wey. Low nashaau laqulnaa, low nashaau haddii aan doonno, qad samicnaa waanu maqalnay aayadaha. Low nashaau haddii aan doonno laqulnaa waan oran lahay, waan oran karnaa mithla haada qur'aankan wax la mid ah. In haadaa qur'aankan ma aha ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore khuraafaadkii laga soo sadreeyey oo laga soo qoray maaha. Ummadihii hore khuraafaadkii laga soo sadreeyey, laga soo guuriyey, laga soo qoray, ama iyaga naftooda ay sadreeyeen oo ay soo guuriyeen un weeye. Dee tii oo kale annagana waanu haynaa wey. Wax xagga Rabbi ka yimid ma ah. Nuuxan iyo Caadkan iyo marka la sheegaya. Walidaalika iminka haddaad fiiriso adduunka dadka gaalada markay adduunka ka taariikhaynayaan nebiyaasha iyo wixii qabsaday iyo way dhinac maraan, wax kale ka sheekeeyaan.
Xaggaana ma ogolo, xaggaana ma ogolo. Iyaguna waxyaalaha ay sheekeynayaan wax badan ba khuraafaadka ah. Kolku waxay yidhahaan in haadaa qur'aankan maaha ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore khuraafaadkii laga soo sadreeyey, laga soo qoray oo beenbeenta ahaa maayo, wax kale maaha. Ama khuraafaadkii iyagu ay sadreeyeen oo dadka ay u sheegayeen oo beenbeenta ahayn, wax kale maaha. Anagan kaasoo kale waan keeni karnaa wey. Hadalkaasay yidhaahdeen. Kolka lagama jawaabin hadalka ay sidaa yidhaahdeen, shibba laga yiri. Maxaa yeelay qur'aanka inuuna saa ahayn waa iska caddahay. Haddana xumi kalaa la sheegaya oo tii hore ka daran. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow qaaluu ay yidhaahdeen allaahumma ilaahayow in kaana hadduu ahaado haadaa qur'aankani huwa isaga un alxaqa xaqkii ah hadduu ahaado oo min cindika agtaada ka yimid, hadduu qur'aankan aan arkayna xaq uu yahay oo agtaada ka yimid, fa amtir ilaahayow nagu da'sii calaynaa korkayga ku da'sii xijaaratan dhagaxya korkayga kusoo da'sii kusoo daadi min asamaa'i samada xaggeeda nagaga soo da'sii bay yidhahdeen. Yacni inkiraadda qur'aanka ay inkirayeen markii hore iyo tanaa ka xoog badan. Tii hore waxay ahayd un war kan oo kale waan odhan karnaa qur'aan xagga rabbi ka yimid ma ah, taasay ahayd. Tani siday u inkirayeen waxay yidhahan hadduuba kani xaq yahay oo agtaada ka yimid oo sidaa ay tahay, ilaahayow adigu waan diidnay nagu cadna cadaab. Inkiraadda xoog bay leedahay. Hadduuba kani xaq yahay ilaahu adduunkuba naga saar na cadaab. Siday u inkirayeen halkay gaarsiiyeen fiiri. Kolka waxa weeye tanaa ka daran. Kolka waxa weeye dadka siday u aqli yar yihiin baa la sheegaya. In kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min asamaai, samada dhagaxya nagaga soo daadi bay, aw i'tinaa ama noola imaaw ilaahayo bicadaabin aliimin, cadaab uu xanuuniya oo xijaaradaas kheyrkeed ah, cadaab uu xanuuniya noola imaaw, saasay yidhaahdeen. Kolkaa waa loo jawaabay, ilaahay baa u jawaabay. Waxaa la yidhi wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahaanin liyucadiba kii cadaabo ma usan ahaanin hum mushrikiintaasi kii cadaabo ma usan ahaanin walxaal anta adiga Nabi Maxamedow fiihim iyaga dhexdooda aad ku sugan tahay, adigoo dhex jooga ilaahay ma cadaabay. Caadadii waxay ahaan jirtay ummad kastaba marka la halaagaya nebiga waa ka baxaa, nebigay loo soo diray waa ka baxaa, isaga oo dhex joogo oo ku dhex jiro cadaab kuma dhici jiro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa u ballan qaaday, ilaahay iyaa u ballan qaaday inuusan cadaabin iyaga oo dhex joogo, nebiga oo dhex joogo. Wamaa kaana allaahu, cadaabka waxaa loo jeeda cadaabkii jiridgoynta ahaa wey, cadaab jiridgoyn ah cadaabi maayo. Walxaal anta adigana fiihim iyaga dhexdooda aad tahay, inta adigoo dhex joogtid oo wax xanuuninaysid waxna aad nahyaysid, waa intaasoo wax ka soo baxaan, waa intaasoo dad faa'iido leh ka soo baxaan. Markaasi waxay doonaan ha ku hadleen, la cadaabi maayo. Cadaabku way istaahilaan, laakiin waxa dib looga dhigayaa waxa weeye oo oon loo cadaabayn adaa weli shaqadaadii wada, shaqadaadii baad wadaa wa xanuunintii ah. Kolka sidaa daraaddeed ma ahan nebina ilaahay wuxuu soo diraa raxma, naxariis buu usoo diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kolka haddii naxariis loo soo diray inuu noqdo mid cadaabeed ma ah. Kolka inta adigu aad dhex joogtid oo wax u sheegaysid la cadaabi maayo. Taasi waa mid wey. Wamaa kaana allaahu ilaahayna ma ahaanin mucadibahum mushrikiintaas kii cadaabo ma ahaanin walxaal hum iyaguna yastakfiruuna ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanayaan. Kolka waxaa weeye in cadaab jiridgoyn ay laidinku rido oo aada mutaysateena iminka aad leedihin ilaahu noo keen, waad istaahishaan, laakiin maanic baa meesha jiro, Nebi Maxamed baa idin dhex jooga. Taas waa mid. Tan kale waxaa idinku dhex jira waxaa tihiin mustakfiriin, labadaas weeye. Wamaa kaana allahu ilaahay ma ahanin mucadibahum kii cadaabo kufaarta wahum iyaga oo yastakfiruuna ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanayaan. Haddaba sidee bay u weydiisanayaan wahum yastakfiruunadaas? Mufasiriinta siyaalay u jiheeyaan, waxay leeyihiin reer Maka, markaa Maka lama joogo, Madiina la joogo ayada ay soo degayso. Maka markaas waxaa joogo mushrikiintan odayaasha oo caddaystay iyo niman kale oo mu'miniin ah oo mustadcafiin ah oo qaar xabsiyada ku jiro, qaar aan socsocon karaynin oon inay haajiraan loo ogolayn, dadkaasaa joogo.
Kuwaasna Ilaahay bay istikfaar weydiistaan. Haddii la yidhahdo tallaabaha laga qaado ahlu Maka, kuwaasna way raacayaan. Ilaan laba qoys oo isku xigto, midna oo muslim yahay, midna oo gaali yahay, saasay u kala dhisan yihiin. Dadkii waa isku dhex jiraa, suuq baa la wada socdaa, mid waa muslim daciif ah, mid waa gaal, saas oo kale dadkii wada yihiin. Haddii la yidhaha hala jirid gooyo, ma kala soocno, kolka waa ku wada dhaca. Kolka waxaa ku jira kuwo mustakfiriin ah. Hadalka duuduub ahaan wey, mustakfiriinta kulligood gaalada ma aha, maadaama kuwan ay la degan yihiin. Kolka wax ummadii meesha deganeed waxaa laga helay kuwo mustakfiriin ah. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda waa jooga oo waa waaninaya ummaddii, waa dhex jooga. Tan kale waxaa ku dhex jira Maka dad istikfaar sameynaya. Kolka wahumtu wuxuu noqonayaa dadkii Maka deganaa binisbati lilmu'miniina wey, kuwaasa ku dhex jira wey. Taasi waa macno wey. Macnaha kalena gaalada laftooda nimankan diinta Nebi Ibraahim bay baxaysan jireen, waa mushrikiin. Kolka xumaanta ay sameeyaan markay sameeyaan bay odhan jireen inay gardaran way sog yihiin, allaahumma gufraanak. Markii hadalladaas iminka aan soo marnay ay ku hadleen, way naxeen, waa isku naxeen, Ilaahayow dembi dhaafna si, Ilaah hanoo qabanin bay odhan jireen. Maadaama ay sidaa yihiin waa la iska dhaafi jiray, walow gaalaba ha ahaadeen. Taasina macno labaad wey. Macnaha saddexaad waxaa weeye dadkan meesha joogo oo Maka joogo oo hadalladan ku hadlay oo la Ilaah dhagax nagu soo daaday, Ilaahay qaar waxaa jira oo u qadiray inay islaamka soo gali doonaan, kuwa aan islaamka soo galaynin laakiin Ilaahay dhabarkooda ka abuuri doono dad muslimiin oo Ilaahay yacni u hoggaansan. Kolka marka sidaa la fiiriyo, Ilaahay cilmigiisa marka la fiiriyo, kuwa mustakfiriin oo iyagu naftooda tooba keeni doona ku jira oo islaamka ciidankiisa noqon doona, kuwa aan tooba keenayn laakiin dhabarkooda Ilaahay ka soo saaraya dad mu'miniin oo Nabi Maxamed raacsan. Kolka kuwaas waxaa laga dhigay iyagu naftooda inay istikfaar samaynayaan, maxaa yeelay ay tooba keeni doonaan. Dad muslimiin ah Ilaahay ka abuuri kara oo Ilaahay u tooba keenay oo Ilaahay ku xiran. Kolka saddexdaa macnaa lagu fasiraa wahum yastakfiruunadaas, ummad muslimiina ku dhex jirta, maadaama dadkii meesha deganaa qaarkood ay istikfaar weydiisanayaan, way weydiistaan unbaa la yidhi kulli oo kale waa laska siiya. Oo adigu yidhaahdo yacni banuu fulaan qataluu fulaan, reer hebel hebel iyagaa dilay wey, reer hebel oo ma iskugu tagaan, hal nin baa ka dilay. Kolkaas le reer hebel baa hebel dilay, reer hebel miyay iskugu yimaadeen? Maya, hal nin baa dilay. Kolkaas dusha aad ka wada saartay. Waa saas oo kale wey, qaar istikfaarsan baa ku jira, kuwaas dusha laga wada saaray, waa isku mid wey. Kolka taas waa mid. Tan kale waxa weeye markay xumaanta sameeyaan bay isku nixi jireen, way ogsoon yihiin inay qalloocan yihiin. Kolkaas oran jira Ilaahayow, Ilaah kan hanoo qaban, iyaga is og. Kaasna waa loogu kaadin jiray. Kan kalena waa kan u dambeeya hadda aan sheegayay wey. Saddexdaba waxa weeye waa lagu fasiraa, laakiin kan horaa loo badan yahay. Kolka iminku waxaa la yidhi hadalka aad sheegaysaan in cadaab laydinku baaba'sho ah waa mutaysateen, laakiin laba maanac baa jira. Maanac waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maanacna dad istikfaarsanayo yaa meesha ku jira, sidaas buu idinkaga jooga. Wamaa maxay baa lahum iyagu u sugnaaday kuwaan mushrikiinta ah an laa yucadibahum allahu, Ilaahay inuusan cadaabin waxay ay samaynayaan, inuunu ku cadaabin oo dhagaxyaal uusan kugu soo daadinin. Sababta u sugnaatay waa maxay? Walxaal hum iyagu yasuduuna ay jeedinayaan mu'miniintii ka jeedinayaan can ilmasjid alxaraami, masjidulxaraamka ay ka jeedinayaan. Waagii Xudaybiyin waa kuwii ka soo celiyey oo u diiday. Markii hore oo nabigeena oo joogay Maka oo joogayna way u diidi jireen inuu sidoo rabo uga cibaadaysto, ee mu'miniin siday rabaan ugu cibaadaystaan, cibaadadu ay muujistaan way u diidi jireen. Maadaama xaalkoodu sidaa uu yahay inuusan Ilaahay cadaabin dembiga ay samaynayaan, maxaa u diidaya wey? Ma jiraan wey sabab lagu maanicaas unbaa jira maahee, cadaabku way mutaysteen, cadaabku way mutaysteen, iyaga oo weliba ay leeyihiin mise masjidka Ilaahay dadka u dhexeey dadka ay u diidayaan. Wamaa lahum iyagu maxaa u sugnaaday? Yani ayadan waxay u socotaa tii hore Yacni sababtii baa la sheegay. Tanna waxaa weeye sababkaas hadduu zuulo waa in la cadaabo u diidaya ma jirta wey. Way mutaysteen wey. Xumaanta ay sameynayaan shirkiga waxa uu heliyey dadkii mu'miniinta oo xaq ku lahaa inay u diidaan. Wamaa kaanuu walxaal ay u diidayaan maa kaanuu aanan iyaguna ahaanin awliyaa'ahu awliyaa almasjid alxaraami. Masjidulxaraam awliyadiisa ma ah. Masjidulxaraam waxaa awliye u ah kuwa Ilaahay ka cabsada. In awliyaa'ahu awliyaau lmasjid alxaraami ma ahaanin ila almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada maaha. Ha iyagu markay dadka u diidayaan oo saa ugu tasarufayaan way boobeen, waa burcad wey. Masaajidka awliyadiisa ma aha. Way ku sharufuubaan, way isku cirjeeyaan, anagaa haynay leeyihiin. Haddana waa baatil, waa mushrikiin wey, awliyadiisa maaha. Waxa masaajidka awliyo ahoo maamulkiisa gacanta ku mutaystay inuu ku hayaan muttaqiinta wey. Kolka xaq aynan lahayn bay isa siiyaan oo kaasay dadkii xaqa ku lahaana ay u diideen. Walaakina se loo noqiya akharahum badankooda, mushrikiinta badankooda, laa yaclamuuna ma ogo xaqiiqda sida ay tahay ma ogo. Kolkaasay moodayaan inay istowsan yihiin, kuwo kalena way ogsoon yihiin laakiin way diidayaan wey. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum salaadoodii ma ahaanin cinda albeyti masaajidka agtiisa ilaa mukaa'an foorin maahay iyo wa tasdiyatan sacbin maahay, wax kale ma ahaanin. Weliba haddana intaa iska dhaafa markay yidhahdaan anagu waan cibaadaysanayna salaadooda wax salaad ee ma aha, laakiin iyagaa salaad ku magacaaba, iyagaa salaad ku magacaaba. Waxbayse samayn jireen, waxay samaynayaan way foorinayaan gacanta intay saa isu geliyaan sida carruurta ay samayso sidaan oo kale ee afuufayaan, sidaasay gacanta isu gelinayaan, saasay u afuufayaan, saasay ku foorinayaan. Kolka foorintaas iyo sacab labaduba maxay samaynayaan? Hadday arkaan nebiga oo wax wacdinayo oo saas oo kale agtiisa ku samaynayaan si aan loo maqal. Taas waa mid weeye, waxay la imaanayaan masaajidka waa ka. Tan kale waxay leeyihiin salaada waxaas oo kale cibaado ka dhigteen, intay wejiga dhulka dhigaan ayay gacantana ku foorinayaan wayna sacbinayaan, saas oo kale samayn jireen. Kolka salaadoodu waa wax ceenkaas oo kale wey, wax salaad dhab eh ma aha, laakiin salaadda ay tukanayaana ceenkaas oo kale ah, waxaas oo kale ay ku sameeyaan. Yacni waxaa la tusinayaa inay cadaabka mutaysteen haddii maanicaas la la'yahay. Faduuquu dhadhamiy alcadaaba, cadaabka dhadhamiy maanta, bimaa kuntum ahaanshihiina sababteed takfuruuna kuwa kufriya aatiin ku dhadhamiya. Cadaabkii Beder ku dhacay wey, dilkii iyo qafaalashadii iyo wixii oo idil, waxaasoo idil hadda dhadhamiyaa layidhi. Faduuquu lcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yunfiquuna way bixiyaan amwaalahum maalyaalkooda way bixiyaan liyasuduu inay jeediyaan darteed can sabiililah ilaa jidkiisa inay ka jeediyaan darteed ay u bixiyaan. Markay soo duulayeen waxa weeye maalin kasta waxaa la qali jiray, ma arkaysaa, maal fara badan baa la qali jiray, xoolo fara badan oo geel ah. Maalin kasta intaasoo geela la qalaa, maalin kasta 10 baa ugu yar ayaa la qalaa. Kolka waxaa la yidhaha niman la yidhaha almutcimiin baa jirta, ciidanka iyagaa ballan qaaday ciidankaa kunka inay iyagu quudiyaan. 10kaas waxaa ku jira Cabaas baa ku jira, nabiga adeerkiisa ah. Waa maalintii dagaalka dhacay 10kii la qalay isagaa lahaa, ay cuni waayeen, ay ka carareen, iyo isagaa lahaa. Kolka waxaa weeye maalkay soo bixiyeen iyo kharajka iyo faanfaanka ay ku bixinayaan ciidu ka badnaa. Maxayna u jeedaan kolka waxaasoo inu samaynayaan? Liyasuduu inay jeediyaan dadkii can sabiilillah ay ka jeediyaan iyo u bixiyaan. Kolka haddana maxay ka heleen wey? Maalkii khasaaro, khasaaro yay ka heleen. Kolka sii baa la sheegay ina aladiina kafaruu kuwii kufri yunfiquuna way bixiyaan amwaalahum maalyaalkood liyasuduu can sabiilillahi jidka ilahi in dadka ka jeediyaan. Ilahay jidkiisana waa maxay? Waa diintiisii iyo nabiga raacidiisii wey calayhi salaatu wasalaam. Fasayunfiquuna way bixin doonaan haa amwaasha haddana hadda kadib masaajay u bixin doonaan. Uma bacdigeed markay bixiyaan kadib takuunu way ahaanaysaa amwaashaasi xasratan qoomamay ku ahaanaysa calayhim korkooda. Arma iska haysataa kolley meesha guulkuma aad soo gaareen, waxba faa'iido kama heleen. Haddii maalkeena hore un idin joogi lahaa oo maalkeena hore un idin joogi lahaa faa'iiday ba ahaan lahayd maanta, saasay odhanayaan. Weligood saasay u bixin doonaan. Wakadalika haakadaa duulaankii Beder wixii ka dambeeyey way soo tabaabushaysteen way soo duuleen, faa'iido kama hele. Way soo duuleen haddana faa'iido kama helin ghaswat alaxzaab.
Weligood saas weeyaan. Haddaa mu'miniinta aad toosan tihiin, weligood maalkooda saasay u bixin doonaan, haddana way ku qawmamoon doonaan. Yacni in markay guulaysan waayaan ayay odhanayaan hadduu maalku uu noo joogi lahaa. Uma bacdigeed markay ku qawmamadaan yuqlabuuna, waa laga raynaya, waana laga raynaya. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, adduunku waa sidaas wey. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey yuxsharuuna, waa la shirinayaa, ilaa jahannama, jahannamana loo shirin. Aakhare marka la gaarana jahannama u dambayso. Maxaa ilaahay maxaa loogu shirinaya? Liyamiiza allaahu, ilaahay inuu sooco darteed, alkhabiisa kan xun min altayibi, kan wanaagsan inuu ka soco, kan xun oo kaafirka ah inuu mu'minkii ka sooco, kan xun oo fasaadka ah inuu ka sooco islaaxi inuu ka sooco. Ma arkaysa? Kan xun oo maalkii baatilku lagu bixiyey ah inuu ka sooco maalkii xaqa lagu hirgelinayo. Sidaa daraaddeed iyuu ilaahay jahannamo ugu xaadirinaya, iyagaa lagu xaadirinayaa. Khabiidka waxa weeyaan waa gaalkii waa lagu xaadirinayaa, fasaadkii uu sameeyey qurunkiisana meesha uu la jooga, maalkii oo bixiyeyna waa lagu cadaabayaa, cadaab buu u noqonaya. Haa, iyagaa lagu cadaaba. Fatukwaa bihaa jibaahuhum wa junuubuhum, waa lagu cadaaba, meesha lasugu geynaya. Liyamiiza allahu alkhabiisa, khabiidka inuu ilaahay soco darta, min alayiba oo ka soco, oo wayajcala oo yeelo ilaahay alkhabiisa kan xun bacdahu qaarkii calaa bacdin, bacda kor oo yeelo. Khabiidka qaarkii baa qaar kale bacdigiisa bacda kale korkiisa la yeelaya, oo fayarkuma ilaahay iskuraankariyo khabiidkii iskuraankariyo jamiican dhammaan xaalo u yahay. Wayajcala inuu yeelo alkhabiisa kan xun bacdahu qaarkii calaa bacdin, bacda kale korkiisa oo yeelo, oo fayarkuma ilaahay iskuraankariyo khabiidkii jamiican dhammaan xaalo, oo kolkaa fayajcala oo yeelo ilaahay khabiidkii oo saa isu kuraankursan fii jahannama, jahannama oo yeelo. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Labada adduunkuna aakhirana saasa u dambayso, adduunkuna waxaasa ku dhacaya haddii mu'miniinta oosan la helo. Qul dheh nabi Maxamedow, isla markaa baabu tawba waa furan yahay. Qul dheh liladiina kuwii kafaruu kufriyey in yantahuu hadday joogsadaan inay adugu ku colaadiyaan, inay kula xarbiyaan, inay jidka ilaahay dadka ka hor joogsadaan, hadday ka joogsadaan yukfar waa la dhaafa lahum iyagu waa loo dhaafa maa shayba loo dhaafa qad salafa hormaray. Wixii hormaray loo sheegan maayo. Wixii hore ay xoolo bixiyeen, xumaantii ay sameeyeen, aflagaadadii ku hadleen, wixiioo idil waa laga dhaafaa, wixiioo idil loo qabsan maayo. Marba haddii ay ka joogsadaan waa ilaahay nicmadiisa ka mid tahay. Xumaan doonto qofka hadduu sameeyo, hadduu ka joogsado bis waa laga dhaafaya. Yukfar lahum iyaga waa loo dhaafa maa shayga qad salafa ee hormaray waa loo dhaafa. Wa in yacuuduu hadday noqdaan ay ka joogsan waayaan oo nabiga colaadintiisii iyo la xarbintii hadday noqdaan ku noqdaanna, faqad xaqiiqe ee madad way tagtay sunnatu alawaliina, ummadihii hore wadadoodii lagula mucaamaloonayay way tagtaa layidhi. Ummadihii hore nebiyaalkooda ka hor imaanayey waddadii lagula mucaamaloonayay oo baabi'inta ahayd waa la ogsoon yahay baa layidhi. Hadday ku noqdaan waddadii hore nebiyaashii hore dadkii ka hor yimid yacni lagula mucaamaloonayay way yaqaaniina, way tagtay, way og yihiin. Wain yacuuduu hadday noqdaan nabiga la xarbintiisii faqad madad way tagtay sunnatu alawaliina, ummadihii hore nebiyaasha ka hor imaanayay waddadii ilaahay kula mucaamaloonayay oo halaaga ah way tagto, way ogsoon yihiin wey. Waqaatiluu dagaalama haddaad tihiin mu'miniintii hum kuwa kufaarta ee mushrikiinta ay la dagaalamo xataa intii laa takuuna aynan ahaanin fitnatun, fitna aanan ahaanin darteed ula dagaalamo. Wayakuuna waxataa yakuuna inta uu ahaado addiinu diinka kulluhu dhammaantiisu lilaahi ilaahay uu ahaado. Muslimka maxuu u dagaalamaa horta? Muslimka maxuu u dagaalamaa? Gaalada ula dagaalamaya. Gaalada waxuu ula dagaalamayaa muslimiinta. Dagaalkan jidkiisa maxaa loo jideeyey ee muslimiinta loogu jideeyey? Waxaa loo kala qaadaa jaziira alcarabiya iyo geyr iyaa loo kala qaadaa. Jaziira alcarabiya waxaa loola dagaalamayaa ma jirto inay soo islaamaan iyo in lala dagaalamo wey. Maxaa yeelay nabiga iyagoo ka dhex dhashay, afkooduu qur'aanka ku soo degay, nabiguna afkooduu ku hadlayaa, kolka cudurdaar ma laha. Tuqaatiluunahum oo yuslimuuna wey, ama waad la dagaalamaysaan ama waa islaamayaan. Amaa dadka kale oon jaziira carabiya ahayn waxaa loola dagaalamaa saddex waxyaalood ayaa loola dagaalamaa. Waxaa loola dagaalamaya haddii ay looga baqay inay muslimiintan diintooda haysta inay fitnaynayaan oo diintoodii ka qasayaan ee diintoodii ka dibcinayaan Oo diintoodii ka saarayaan oo diintoodii sida rab aan ugu socon karaynin. Sidaas alaashaan haddii laga dareemo waa lala dagaalama, taasi dagaal baa lagu qaadaa. Taas waa mid weyn. Tan kale waxaa loola dagaalamayaa in la waayo awood hor joogsato diintan fidayso. Diinta Ilaahay baa wata, makhluuqaadka bani aadamka u soo dejiyey. Kolka dadka waa inay gaadhaa, dadka meeshuu doono gurigiis waa inay ugu tagi kartaa. Awoodda hor joogsanayso diintan in dadka inay gaadho ka hor joogsanayso oo hakinayso oo leey diinta laguma fidin karo, diinta lama soo gaarsin karo le, awooddaasna waa in la baabi'iya. Maxaa yeele Ilaahay isagaa soo dejiyey diintiisii, ninkan mu'minka ana Ilaahay buu yaa dirsaday diinta in la gaarsiiyo. Kolka xil baa saaran in caalamiinta diinta la gaarsiiyo, awoodda gaarsiinta hor joogsanaysana waa in la waayaa. Taasna waa mid. Tan kale Ilaahay wuxuu rabaa dadka adduunka ku nool markay diinta ay gaadho, diinta markaad nin waliba ka hor siduu raba ha yeelo, laakiin xukumka waxaa iska leh diinta Islaamka. Dadku waa inay wada hoos yimaadaan xukumka diinta Islaamka. Maxaa yeele cadaalad halkaasi ku jirta, cadaalad halkaasi ku jirta. Dadka adigu kolka diinta hadday ku soo gaadho, haddaad raacaysan ahlan wa sahlan, haddii kalena ahlan wa sahlan, haddaanad raacayn maadaama uu xorriyad kugu soo gaadhay adigay ku khusaysaa. Laakiin qaanuunka adduunka Ilaahay u ogol yahay kiisuun wey. Kolka waa in la helaa dadko idil waa inay hoos yimaadaan diinta Ilaahay, waa inay hoos yimaadaan, cadaalad halkaasi ku dhan tahay. Sidaa daraaddeed wey in fitna mu'miniinta in la fidneeyo in la waayo, in awooddii hor joogsanaysa diinta dadka inay gaadho in la waayo, iyo in bani aadamkoo idil kii gaaloobay iyo kii kale ee muslim ahaaba qaanuunka xukumaa inuu yahay kitaabka Ilaahay. Saddexdaas wax loo dagaalamay, saddexdaas diinta u dagaalantaa. Kolka ma aha ninka marba haddii intaa la helo, ninka waxa weye hadduu rabo ha soo raaco. Walidaalika bilaadii la furay qaar badan baa gaalo iska ahaa oo diintooda iska haysan jiray, waa iska haysan jireen Yahuudi, Nasaarada waa iska haysan jireen, dan lagama gala jirin, dan lagama gala jirin. Wixii dagaalka mashaakilkiisa ee xoolaha ku baxaya ee la odhan jiray wax ka bixiya, ilan waa laidin difaacayaa maahe, waxba saas dan lagama gala jirin. Laa ikraaha fi diini wey. Kolkaa isagay ku gooni tahay. Ha isaga wuxuu rabo kolkaa xaqiisuu ma arkayo, wuxuu rabo ha yeelo, laakiin qaanuunka Islaamka, xukumkii Ilaahay korka iyo waa inuu hoos yimaada. In alxukmu ila lilah. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, si ayn fitno u ahaanin u dagaalamo oo mu'miniinta diintooda aan loogu fitnayn. Haddaad dagaalami weydid ood arkaysid inaad diintaadii lasoo faragelinayo oo si kale noqonaysa, kolkaa bes wey, waa inaad dagaalanta. Wayakuuna xataa yakuuna diinu, diinka inta uu ahaado kulluhu dhammaantii lilaahi, hogaansanka waa inuu Ilaahay kulligii u sugnaado. Wa an xataa yakuuna diinu, diinka bimacnaa ay alinqiyaadu wataaca, oo diimihii idilba loo hogaansamayay kulligeed Ilaahay u sugnaato, diin kale loo hogaansan yahay aan jirin oo wax xukumayso. Sidaas baa loo dagaalama, sababtaasuu Ilaahay rabaa. Kolka xilkaasaa saaran muslimiinta. Laakiin maanta waxaad arkaysaa iyagiiba bakhaati taagan oo baxsan oo lakala dafdafaya oo lakala jeefjeefnaya, adduunyada baa loo sheekanaya. Jaahiliin way, diintooda waa ka jaahil, xaqiiqda ma ogo. Fa in intahow, hadday ka joogsadaan fitnadaas iyo Ilaahay kheyrkii inay hoggaansamaan hadday ka joogsadaan, fa ina Allaha Ilaahay basiirun ku arkay wey bimaa yacmaluuna, waxay falayaan waa arkayaayo, joogsiga ay ka joogsadeen waa laga abaalmarinaya. Wain tawallow, haddii ay jeestaan, fa in intahow soo ma ah, wain tawallow haddii ay jeestaan waa ficil maadi. Wain tawallow waxba kama maqan. Wain tawallow haddii ay jeestaan oo soo hanuuni waayaan markaasaa loola dagaalamayo, faclamuu ogaada idinku mu'miniinta ah, ana Allaha Ilaahay mowlaakum, mowlihiina idin hiilinayo oo idinla jiri inuu yahay. Kolka yacni waad la dagaalami kartaa wey. Nicma waxaa nicmo yeeshay almowla, mowle lagu tiirsado oo wax u hiilaa nicmo yeeshay waa Ilaahay. Wa nicma waxaa nicmo yeeshay annasiiru ku kuu hiiliyo. Mowlahan waa ninka weli amarka kuu awey oo arrinkaa waa idin maamulayo. Nasiirun waa kan kuu hiilinayo, waa Ilaahay weeyaan. Kolka Ilaahaygaasa idinku filan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.